وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa casharkeenii 89aad, kana mida casharadii inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kalena waa cashirkii 98aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa, siiba Rabbi alcaalamiin. Caalamiinta waxay u qeybsamaan marka hore laba: caalam algheybi iyo washahaada. Caalam algheybi, wixii waxyi inagu macluumaada ee waxyiga inagu soo gaadhay xaggiisa yaan ka hadalnay, innaga oo ka hadalnay carshiga iyo kursiga iyo lawxa lawxulmaxfuudka, jannada iyo naarta, malaa'igta iyo jinniga. Haddana waxaynu bilownay caalamu shahaada. Caalamu shahaadana waxaan nidhi waxaa ka guda weyn caalamulidraag inaan idhaahno. Maxaa jira? Shahaadadu aragga oo keliyata ma aha. Waxaa jira wax jira oo dareemayso aadan arkayn, laakiin aad si kale u dareemayso, sida dabaysha oo kale ayaan usoo qaadanay tusaale. Waxaan dhowr dersi kusoo qaadanay waxyaabo si loo fahmo arrimaha ku saabsan kownka, ama haata samaawaadka ama dhulalka ha ahaatee, si loo fahmo waxyaabo muqadimaad ah ayaan kasoo hadalay. Waxaa ka mid ahaa muqadimaadkii waxyaabaha wax lagu qiyaaso ee waxdatulqiyaas la yidhaahdo, ama culayska ha lagu qiyaaso, ama dherarka ha lagu qiyaaso, ama fogaanta iyo dhowaanta ha lagu qiyaaso, ama waxaa la yidhaha kathaafada ha lagu qiyaaso, ama waxa mugga la yidhaahdo, ama volumeka ama xajmiga la yidhahdo ha lagu qiyaaso. Waxaasoo dhan meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hoose ay leeyihiin. Ta kala tirada oo kow ka bilaabanaysa ilaa inta ilaa haddeer loo magac bixiyey oo ah 10 ay dul saaran tahay 24 zero ama sifir ay dul saaran tahay, oo nidhi waxaa la yidhaahdaa sextillion baa la yidhaahdaa. Intaana waan ka soo hadalnay. Waxaa kaloon ka hadalnay qalabka lagu baadho waxyaabaha cirka, asamaau dunya, masaabiixda Ilaahay uu ku qurxiyey iyo kawaakibta, waxyaabaha lagu baadhona waan ka soo hadalnay. Waxaa kaloon sheegnay caalamu ashahaada ama waxa la idraagayo, wax isheenna oo keliyata iyo dareenkeenna oo keliyata lagu ogaan karo, iyo wax intay aada inooga fog yihiin aan u baahannahay qalab inoo soo dhoweeya, ama wax aada u yaryar oo isheennu ayna qaban karaynin oon u baahannahay wax inoo weyneeya, inay intaana u qaybsamaan. Waxa inaga fog waxay u baahan yihin waxaa lagu soo dhaweeya waxa la yidhaha telescopes iyo wixii ka farcama oo iyo noocyadooda kala duwan. Waxyaabaha yaryarna waxa lagu weyneeyo si loo arka waxaa la yidhaahdaa microscopes baa la yidhaahdaa, iyo iyaguna saddex nooc u kala qaybsamo ayaa nidhi oon ka hadalnay iyagana, oo duruustii hore loola laaban karo. Marka intaanan cashir ka bilaabin, laba shay baan rabaa inaan sheego. Mid waa sixid. Waxaan idhi cadaadiska marka la cabirayo ama pressureka, pressure waxa la yidhaha baa jira oo la cabiro oo cadaadis ah. Cadaadiska wuxuu ka bilowdaa oo ugu meesha badda agteeda ah, sea level a la yidhaha. Sea level cadaadisku waxa weeyaan waxa la yidhaahdo hal atmosphere a la dhaha, one atmosphere. Mal allaala markii badda xeebteeda kor laga aado ilaa intii aan gaadhi karayno oo qalabyada aynu haysanay iyo ay gaadhi karaan, inta kor la aado oo dhan pressurekaasi wuu sii yaraanayaa.
Mar allaala markii hoos la aado oo dhulka gudihiisa lasii galana, pressureka wuu sii badanaya. Marka badda xeebteeda waa hal is atmosphere baa la yidhaha. Marka halkaa atmosphere markii loo bedelo millimeter of mercury ayaan khaladnay oo waxaan nidhi 720, laakiin runtu waxa weeye 760 millimeter of mercury yaa loo qoraa, millimeter mm. Mercurygana waxaa loo qoraa Hg Hg, waana ka dhiigga pressureka ay dadku leeyihiin, dhiig karka waxaynu u naqaano ka lagu cabiro waayo. Taas waa intaasaan uga baxaynaa. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan ku dhammaystirno qalabka lagu baadho waxyaabaha ajraami samaawiyada inaga sarreeya ee xidigihii iyo galagsiyaasha ay ka mid yihiin. Qeyb baynu ka sheegnay, saddex qaybood oo muhiim ah yaynaan sheegin saddexdanaan ama afar baan idhaaho, si deg dega ayaan u sheegaynaa. Mid waxaa la yidhaahdaa raadaaradaa la yidhahda, waxyaalaha raadaarka dadku yaqaaniin, dayaaradaha iyo yaa lagu arkaa, oo wax alla wixii hawada maraya ee dayaarada waa la arkaa, yuu ku tusinayaa oo dareemaysaa. Laakiin xataa waxyaabaha ka shisheeye oo fadahaas wareegaya, raadarada waaweyn waxyaabaha lagu daraaseeye ayay ka mid tahay, sidii telescobyadii. Iyagu ma soo dhaweynayaan, laakiin waxa weeyaan waxay dirayaan mawjaad bay diri, mawjaad bay diri. Mawjadu markuu ku dhacdo wax jismi ah, markuu ku dhaco jismigaas ayuu soo sawiri oo dib buu usoo noqonaya. Markaasaa laga aqrinaya meesha jihaaskii laga diray ee la yidhaahdo receiverka ayuu ka dhex muuqanaya wixii uu ku dhacay. Qaabka u shaqeeyana waa sida raadaradu ay u shaqeeyaan. Waxaa kale oo qalabka lagu adeeg ka mid ah waxa loo yaqaano space craft. Space craft waxa weeyaan waa dayaarado wax camal ah oo hawada wareegaya oo wax sawiraya. Space craft magacyaa loo bixiyaa maalin walba nin. Waa kuwa intay hawada galaan, hadday rabaanna la soo celiyo ee soo laabta. Space craft kuwaasaa la yidhaha. Waxay bilaabatay 80-kii bay bilaabatay. Tii ugu horreysay la diray waxaa la dhihi jiray Columbia. NASA ayaa dirtay, macluumaad badan ayay ka keentay hawada. Waa dayaarado camal. Waxay u dhowaataa gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano planetska ama kawaakibta yay agtooda marayaan, markaasay soo sawirayaan. Waxaa jira oo kale wax loo yaqaano probes, ama af carabiga waxay u bixiyeen mismaar. Mismaar bay u bixiyeen. Waa jihaaz yar oo qalab very sensitive oo muhiim ay ku rakiban yihiin. Satellite baa qaadi, wuxuu ku degayaa kawaakibta midii kuwan la raba in la diraaseeyo ayuu ku degayaa, ama Mars ha ahaato ama Mushtari ha ahaato ama maaragtay Zuxal ha ahaato. Kawaakibta ayuu ku degayaa. Markaasuu laga yaabo 10 sano iyuu halkaa joogi, uu isbedelada ku dhacaya meeshaas ayuu soo gudbinaya, kulaylkooda, dabaylahooda, biyo hadday leeyihiin, wax kasta uu soo gudbinaya. Wax alla wixii macluumaad ku saabsan sawiro ayuu soo dirayaa. Kuwana probes baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira hadda International Space Center baa jira. Meel waxaa jirta hawada sare ah oo dhulka ka baxsan oo jaadibiyada dhulka iyo soo jiidashadiisa khilaaful jawiga banaanka ka ah. Waxaa jira xarun ku taallaa jiraba oo la degan yahayba oo la tago oo laga imanayo, oo dad baa waxay joogayaan 6 bilood bay joogi, sanad bay joogi, kuwii baa imanaya, kuwo kalaa tegi, raashin baa loo geynayaa, mar walba waxbaa lagu sii biirinayaa. Dowladaha waaweyn ee ku hormaray xaggaas cilmiga fadaha loo yaqaano, cilmulfadaa oo dhan ayaa ka wada qeyb galaya oo qayba ku leh, oo maalin walba dad baa loo diraya oo tajaarib baa lagu sameeyaa, oo bal in halkaa lagu noolaan karayo in kale, iyo saameynta uu ku leeyahay jidhka bani aadamka iyo caafimaadkiisa iyo jidhku siduu u shaqeynayo, physiologigiisii, marka uu qofku ku nool yahay meel aan jaadibiyo wax soo jiidata ama gravity-gu aan lahayn ama uu ku yar yahay. Marka kuwaasina waa waxa weeyaan in Aan darsigii hore ka ilownay oo waxyaabaha lagu baadho ah ee fadaha iyo ajraam samaawiyada iyo waxaan inaga koreeya. Waxaan rabnaa inaan sheegno ilaa haddeer aqoonta bani aadamku meesha ay gaadhsiisan tahay waxa weeyaan uun waa asamaau dunya wax ka sokeeya. Samaau dunya iyo samooyinka siduu Ilaahay inoogu sheegay waa saqfi, saqfan maxfuudan, sumkina weyn, farafaca samkahaa, marka qara ayay leedahay. Marka kor la aaday meel qara ah, qara leh oo derbi oo kale ah oo sidaa uu Qur-aanku sheegay oo kale ah oo la dhihi karayo meeshaan weeye marka samaau dunya halkan ay ku dhammaatay la dhihi karo, ilaa hadeer lama gaadhin. Marka taas daliil waxay u tahay samaau dunyaa unbaa lagu dhex jiraa weli, saqfigeedii Ilaahay uu ku sheegay na lama gaadhin, saqfigii lama gaadhin. Waxaa kaloo ay sheegaan, inkasta oo sidaan arki doonno wax badan la sheegaya waa la arkay ama waa la dorosayaa laleeyahay, haddana waxaa laleeyahay cirka markaan aadnay iyo kor 5% wax dhan ma ogin, 5% ma dhanna, xataa inay kasii yar tahay baa suurada oo 1%na xataa aysan dhannayn, laakiin qiyaastooda dadka culimada waxay leeyihin 5% ma dhanna. Taana waa in saas loo ogaado oo kownka weynankiisa ilaa haddeer waxa la gaadhay iyo waxa la sheegayay iyo galaksiyaashan tirada badan iyo oo laisleeyahay war waxaani tiro badana, haddana fari kama qodna, waxba lagama oga. Taas waa mid. Midda kale oo aan rabnaa inaan sheegno oo iyadana daruuri ah waxa weeye oo cilmigan uu sugay, kor markii la aado kownka, markii kor laga aado intiisa badan waa fadaa, waa bannaan yahay. Meelaha ay wax lagu arkay ee xidigo iyo maaragtay kawaakib iyo waxyaabaha kale ee yaryarka ee la socdaay lagu arkay way yaryihiin marka loo eego dhulka bannaan ee maaragtay fadaha ah. Saa darteed waxay ku shabaheen culimadu markii ama saynisyahanadu markay arrintan ka hadlayaan, waxay ku shabaheen waxyaabaha cirka lagu arkay ee xidigaha ururay ah, xidiga ururay, saasaan dhihi karnaa, xidiga ururay, meel xidiga ku urursan yihiin. Xidigahaas meel ku urursan waxay u egyihiin baa la yidhi jasiirad bad weyn ku taalla. Marka badda weyni waa bannaankii, waa fadihii, waa meeshii aan waxba ku oolin ee iska bannaanayd. Xidigahan ururayna waa jasiirad. Markaasaa markii lasii baadhay, waxaad ogaataan iyadana aan rabaa inaan sheego, xidigaha ururay waxaa la yidhaahdaa galaxy ama majara ayaa la yidhahda. Koox xidiga ah oo meel ku urursan oo tiro badan oo meel lagu arkayba intaas magaca loo bixiyey waa majara. Majaradana waxaan nidhi waa magac qadiim ahoo Ibnu Kathiir raximahullahu kitaabkiisa uu qoray qarnigii sagaalaad ee hijriga wuu ku yaalaa magacaasi. Sida markaas macluumaadka laga haystay majara haba khaldanaado oo waan sheegno, waxaan nidhi waxay dhihi jireen abeeso dhareerkeed weeye majaradu, abeeso dhareerkeed. Marka dee taasi waa qalad, laakiin ereyga majarada waa la yaqiin. Marka xidigaha ururay ee banaankan weyn ee inagu aynu aragnay ee buluugga ah dhexdooda ku yaala, xidigaha ururay majara la yidhaha ama galaxy baa la yidhaha aflaatiinka galaxy. Marka galaxygaasi waa jasiirad oo kale, jasiirad oo kale wey. Waxay leeyihiin kuwo aada u waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo meel dhexaad ah. Waxay raacaan nidaam bay ku yaaleen wareegto saas. Markii muddo la joogaba waa la arkaya, koox baa la arkaya. Markaasaa waxaa loo qeybiyey culimada ama saynisyahanadu waxay u qeybiyeen hawadii sidaas meelahay ku oli karaan ee xidigaha ururay ama galasiyaashaasi ilaa 88 constellation waxaa la yidhaha degmo, 88 degmo. So magaalooyinkaba degmo looma qaybiyo, 88 degmo oo la degan yahay oo dhulkan bannaan fadahan weyn oo xidigo ay ku yaaliin Yaa ilaa imikee la arkay loona magac bixiyey. 88-ka magacyo ayaa loo bixiyey. Sagittarian baa ka mid a, Fornax baa ka mid a, Andromeda ka mid a. Adigu magacyo ayay leeyihiin, magacyadooda waxbaa isku dhibina. Dadka ku takhasusay cilmigan baa ayay tahay inay wax yaqaaniin, laakiin inagu waxaan rabnaa inaan sawir guud ama panorama guud aan ka qaadano buluugan inaga koreeya ilaa imika waxa lagu ogyahay ee qalabka aan sheegnay lagu ogaaday soo dhoweynaya. Marka jasiiradahaas intaynaan waxay yihiin sheegin, waxaa lagama maarmaan ah way fogaantooda iyo dhowaantooda iyo intay inoo jiraan waa la cabiray, xisaab baana lagu cabiray, qawaaniin xisaabeed yaa lagu cabiray. Marka maxaana loo raacay dhowaantooda iyo fogaantooda? Maxaa loo raacay? Waxaa jirta oo saynisyahanadu ay ogaayeen waxyaabaha surcada ama orodka waxa ugu orod badan ee inagu aynu naqaano. Waxaa ka mid a waxyaabaha aada u orod badan, waxaa ka mid a dhawaaqa. Dhawaaqa meel fog ka dhacay markiiba uu soo gaadhayaa. Dhawaaqa orodkiisu halkii saac wuxuu ordayaa 1000 kilomitir, 1234 kilomitir waa halkii saac. Marka dayaaradahan aada u dheereeya waxaa la yidhaahdaa supersonic, yani codkooday ka dheereeyaan baan idhaha. Soomaalida waa naqana, codkooda ayay ka dheereeyaan, waa supersonic baa la yidhaha. Micnihii waxa weeyaan saacaddii waxay soconaysaa ama wax ka dheer ama ka badan ee 1234 kilomitr. Kaas waxa weeyaan waa dhawaqa codkiisu kaa wey. Iftiinka marka isaga muxuu yahay ee surcadiisu ama xawliga uu iftiinku ku socdo muxuu yahay? Waxaa la ogyahay iftiinka wuxuu ku socdaa 300,000 oo kilomitir ilbiriqsigii ama second ama thaaniyadii. Ilbiriqsi baan inagu nidhahnaa, secondna waxaa lagu yidhaha aflatiinka. Gaalaad maaho, dad muslima ku hadlaana waa jiraane. Af carabigana waxaa la yidhaha thaniya. Thaaniyadii waxa weeyaan daqiiqadiibaa 60 thaaniye ah. Ilbiriqsi iska dheh, waa saacaddu intay wareegayso. Hal saac markay saa u wareegto intaas oo daqiiqad ay noqonayso yaa waxaa la yidhaha thaniya. Marka halkii ilbiriqsi iftiinkani wuxuu goynayaa 300,000 oo kilomitr yuu goynaya. Marka sanad muxuu ku goyn karaa? Haddii ilbiriqsigii uu ku goyn karo 300,000 oo kilomitr, hal sano hadduu socdo muxuu goyn karaa? Wuxuu goyn karaa, hadda u fiirsada, tirada waan wada sheegnay, marka waxba ku laalaaban mayno tirada. Wuxuu goyn karaa 10 trilyan oo kilomitr yuu sanadkii goyn. 10 trilyan oo kilomitr buu sanadkii goynayaa iftiinku. Marka waxaa loo bixiyey sanadkii ilayska baa la yidhaha, asana dawiya af carabiga, asana dawiya, light year, light year ama sanad dawiya ama sanad ilays, yani ilayskii oo nuurka ama iftiinka ah masaafada uu ku goynayo hal sano. Marka laga hadlayo fadahan, marka laga hadlayo inta uu jiro iyo intuu inoo jiro iyo waa intaasoo kilomitr lama dhahayo, waa intaasoo kilomitr lama dhahayo. Waxa oo la dhihi karaa intaasoo kilomitr qoraxdeenna unbaa yaa waxaa la dhihi karaa intaasoo kilomitr bay inoo jirtaa. Laakiin waxyaabaha ka shisheeyo oo idil waxaad tidhaahdaa waxay inoo jiraan intaasoo sano maaragtay iftiin, intaas sano iftiin ama ilays yaa inoo jiraan, oo halkii sano iftiin ay tahay 10,000, maya, 10 trilyan oo kilomitr. Taasna marka waxa weeyaan waxaa la rabaa in si fiican loo fahmo. 10 trilyan oo kilomitr weeye socodkii. Saa markaan idhaahno waxaan u gelaynaa Ilaa imika wax inta la yaqaano fadaha weyn ee iska bannaan oo wax kasta maaragtay kor iyo hoos, wax meesha la degan yahay ee deegaanka ah, wax kastaba ha deganaadeene, kor xidigo iyo kawaakib baa degan, hoos iyo dhulkana iyo noolahana unugyo ayaa degan. Marka meesha la degan yahay iyo meesha aan la deganayn waxaa aada u weyn meesha aan la deganayn. Kor marka la aado waxaa lagu arkaa urur xidigo ah, xidigo ururay, xidigo badan oo ururayna waxaa la yidhaahdaa galaxy baa la yidhaha, ama waxaa la yidhaahdaa majara. Majarada ugu sokaysa innaga hadda habeenkii, habeen gudcura oo meel magaalo aan ahayn miyi haddii aad tagto ood cirka eegto, waxaad arkaysaa wax aada u fara badan oo wada xidigo ahoo weliba werwiraya, saasay u werwirayaan. Xidigaha werwiraya waxay ka mid yihiin kulligood intaynu hadda markaa aragno, waxay ka mid yihiin ama badankoodu waxay ka mid yihiin majaro la yidhaahdo Milky Way Galaxy ama waddadii caanaha. Markii la fasiro af Soomaaliga, waddadii caanaha, meel caana ku daateen, ruux intuu waday caag uu la socdo oo caaggu uu daloolo oo caanihii ay ka daadanayaan, waddadeedii oo kale ayay u eg tahay baa la yidhi, saasaa loogu bixiyey. Carabdu waxay tidhaahdaa darbi tubana, af carabiga saasaa lagu yidhahdaa. Marka waana isla micnihi un, darbi tubana ama Milky Way Galaxy. Marka taasaa horta ugu sokaysa, innagana taasaynu ka mid nahay. Innaga waxaa laga hadlayaa dhulkeenna. Dhul sow ma joogno, sow ardo ma joogno. Ardadani waxay qeyb ka tahay darbi tubana ama Milky Way Galaxy ayay qeyb ka tahay. Milky Way Galaxy innaga ayay inaga bilaabanaysaaba, innaga dhulkeennan ayay ka bilaabanaysaa. Waxa loo yaqaano almajmuuca ashamsiya ama solar system. Marka kuwan gooni baynu uga hadli doonaa. Solar system, qoraxdeennan iyo waxa iyada raacsanaya, iyada ilmaheedii camala oo dhulkeennu ka mid yahay oo iyada ku wareegaya oo iyadu hayso. Fadahan midba waxbuu hayaa oo ku dul wareegaya. Xoogga ugu weyn ee innagu aynu ku tiirsannahay ee kulaylka aynu ka helno oo ilayska aynu ka helno oo maxaan ku idhaha photosynthesiga aynu ka helno oo nolosheennu ay ku xidhan tahay waa qoraxda oo habeen iyo maalin oo nolol ah nolosheenna oo Ilaahay intaasoo goor inagu manaystay. Habeenay maalinku waxay ka imanayaan xidhiirka iyo cilaaqada ka dhaxaysa qoraxda iyo dhulkeenna. Fusuusha afarta ah oo gu iyo dayr iyo xagaa iyo ah na waxay ka imanaysaa iyada nafteeda xidhiirka ka dhexeeya dhulka iyo qoraxda. Marka qoraxda iyo dhulkeenna iyo kawaakibta kale ee raacsan intaa majmuuca shamsiya la yidhaah, mar baan si guud uga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaan wadaynaa ee darbi tubana ama Milky Way Galaxy. Milky Way Galaxy waa midan aynu ka tirsannahay, waa ta inoogu dhow, waa xidigaha aynu aragno. Waxaa lagu qiyaasaa marka tiradooda, ama intaanan iyaga dhihin, waxaan sheegnay oo darsigan kii ka horreeyay aynu sheegnay, waxaa jira wax la yidhaahdo xidigo iyo wax la yidhaahdo kawaakib, nujuum iyo kawaakib. Xidigaha ama stariska ama nujuumtu waxay la iftiin, ilays iyo kulayl iyo energy iyaga iskale, iyaga si daati a iyaga u leeyihiin. Halka kawaakibta iyo kawaakibta kuwa raacsan oo dayaxyadii ay ka mid yihiin, kulayl iyo maaragtay iftiinka iyagu male, iftiin iyagu male, waa ajsaam muctima ayaa la yidhaah. Haddii baad aragta iyagoo iftiimayo oo dayaxu iftiimayo, iftiinkaas qoraxdu arkaa, qoraxdu ka qaadanaya, qoraxdaa ku dhacaysa, qoraxda ku dhacaysa. Marka xidig marka la yidhaahdo, xidig Xidig waxaynu tusaale u haysanaa qoraxdeenna. Qoraxdeenna xidigaha ka mid ah. Marka xidigaha oo idil, ama ha ku jireen Milky Way galaxygeenna, ama ha ku jireen majaraadka kale ama galaxiyaasha kale ha ku jireene, waxay isku nooc yihiin oo isku wax ka samaysan yihiin qoraxdeenna. Waxay ku kala duwanaan oo keliyata, waxay ku kala duwanaan karaan weynanka qoraxdeenna. Waxaa la sheegaa oo la arkay qoraxdeenna 100 jeer ama 1000 jeer kuwo ka waaweynay inay jiraan oo aada uga weyn oo iyada liqi kara. Marka haddii saas laga reebo qoraxda, tafaasiil qoraxe ay leedahay ama najmi uu leeyahay ama star uu leeyahay, markaynu majmuuca shamsiyada ka hadlaynayno waxoogaa ka sheegayna, isagoonan aada u dhexgelaynin. Laakiin waxa weeyaan Darbu Tubana markaan fiirino, waxa weeyaan maxay ka samaysan tahay? Waxay ka samaysan tahay 300 ilaa 500 oo bilyan. U fiirsada hadda xisaabihii aan sheegnay, ilaa 500 oo bilyan oo xidig bay ka samaysan tahay. Ilaa 500 oo bilyan oo xidig ayay ka samaysan tahay. Xidig walba waxaa suurtagal ah inuu leeyahay intaasoo kowkab, kowkabkiina uu leeyahay intaasoo dayax iyo ajsaam kale oo maaragta dayaxa maahane ajsaam kale ayay leeyihiin kawaakibtu oon arki doono. Marka intaas yaa wada socota, intaasay qoraxdeennu ka mid tahay. Dhowrkaa boqol ee bilyan ee xidig ee ku jirta Milky Way galaxy ama Darbu Tubana ama waddadii caanaha ayay ka mid tahay qoraxdeennu. Waxaa jira marka Darbi Tubana bartankeeda ama santarkeeda, meesha santarka ah, waxaa ku yaala meel madow oo la yidhaha black hole baa ku taalla. Black hole ayaa ku yaalla meeshaas. Waxaa la yidhaahdaa maqbaratu nujuum a la yidhahda, nujuumta dhimata meeshii lagu aasayay waa maqbaradoodii, maqbaratu nujuum baa la yidhahda. Waa meel aada u kulul oo meel aada u awood badan oo maqnidka iyo soo jiidashada ay leedahay wax lagu qiyaasa aysan jirin. Kulaylka ay leedahay, maaragtay, iyada wareegeeda kulaylka na uu aada u kulul yahay, wax alla wuxuu usoo dhawaadana liqaysa, wax alla wuxuu usoo dhawaado oo dhan way dhunjin. Milky Way galaxygu wuxuu leeyahay sida majaro kalaba, majaro kastaaba ay u leedahay center black hole la yidhaahdo yay leedahay. Marka majaradeenna intee bay inoo jirtaa? Majaradeennu dhulkeenna intee u jirtaa? Maadaama aan ka mid nahay, meesha ugu fog majaradeenna waxay inoo jirtaa 100,000 oo sano ilays meel loo socdo. 100,000 hadda waan aragnay, halkii sano ilays waxaa weeyaan 10 bilyan oo kilomitr, soo maaha? Darbi tubaanadan aan ka tirsannahay meesha inoogu fog waxay inoo jirtaa meel loo socdo, meel iftiinka ka soo baxay xidiga meesha ku yaalla, iftiinka ka soo baxay, iftiinka ka soo baxa markuu ka soo baxo wuxuu ina soo gaadhayaa 10,000, 100,000 oo sano kadib buu ina soo gaadhaya. 100,000 oo sano kadib buu ina soo gaadhaya. Marka waxaa suuroodaa la yidhaahdaa, maadaama xidiguhu ama starisku cimri bay leeyihiin, way soo kala horreeyeen, mar ma wada dhalanin, qaar baa dhalanaya, qaarna way dhimanayaan. Waxaa suurooda mid iftiinkiinu ina soo gaadhay inayna hadda maanta noolayn, ay dhimatay. Maxaa jira? 100,000 ka hor yuu iftiinka ka soo baxay. Wuxuu kasoo iftiinka hadda inaga ina soo gaadhay wuxuu iyada ka soo baxay 100,000 oo sano ka hor ayuu ka soo baxay. Marka majaraadkii Inagoo ka bilownay tii ugu horreeyey oo teenna ah, taan ka tirsannahay, oo la yidhaahdo Darbu Tubana ama Milky Way Galaxy ama waddadii caanaha, halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.